Odaygii Jabuuti buu tegayaa ee maxaad fahanteen, walaalayaal? Yah, waa Cabdiraxmaan Ciro oo Jabuuti tegaya, balse weli hore aanu tegin Etoobiya, Itoobiyana aanu soconayn. Sidoo kalena aan dib ku xasuusiye, brofesoorkii maalin uu hadlaya muxuu yidhi? Muuse rididiisii waxaa waddame ayaa lacag fara badan ku bixiyey sidii Muuse loo ridi lahaa. Yah, safarka Jabuuti iyo hadalkii brofesoorka markaad soo eegtay, maxaa ku soo baxay? Ya imika madaxweynihii Somaliland baa idhahdaa mise waa madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti talo? Wallahi ma garanay. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya, meel fog inoo gaarsiiya. Dhowr qodob baan doonayaa in isu taago. Qodob waa qodob meelaha la wareejinayo, cayayaan yaryar oo doonayay inaan soo hadal qaado, balse si guud baan uga hadlaya. Qodobna waa safarka Jabuuti, qodobna waa qodob kale oo maalin dhaweed aan ku saxayay ee tiimegeydii ninkii odaga ahaa Hargeysa wale, Hargeysa walba libaxu hamleeyaan joogi jiray uu lahaa, magaranaysa, ee aan saxayay ee aan Burco ku soo daray. Nimanba calooshu dhaqaaqday oo meelo badan laga hadalhayaan arkay, laakiin si guud baan u hadlaya anigu. Muuqaalka in la garay, inoo sheegay, ma foga, inoo gaarsiiya. Marka koowaad, maalintii shalayta ahayd khalad yar baa iga dhacay. Isla markiiba saacad ka bacdi khaladkaygu waan saxay, hadalkan baan idhi. Intaan horta barnaamijkaa gudagelin, khalad yaroo muuqaalka ka horreeyay iga dhacay baan doonaya inaan saxo. Anigu sida barnaamij been ma baahiyo. Waa laga yaabaa wax mar khalad iga dhaco, xitaa beenteeda waan qaraa. Waxaan idhahaa marka hadalka waxa sax ma ahayn baan idhahaa. Muuqaalka ka horreeyey ciidan baan kusoo daray, ciidan curyaamo la waday. Ciidamada soo application baa lagu sameeyey, ebel baa lagu sameeyey, anigu ma ogeyn. Anyway, arrintaas been baahin, waana naga raali gelinaya. Taa ma isla fahmi? Aniguna weligay waxaan ahay ninka xitaa haddii waxaas ay wixii uu sheegay been noqdaan, intuu soo fadhiisan yidhahdo wixii been bay noqdaan, raalli ahaada, ya ku dhiiradaa. Taas waxay ku tusaysaa waxaan anigu baahiyaa inay run yihiin oo aanan been baahin. Haddabay garata ya. Laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabay horta nimanka waxaa la yidhi hebelow, waxaa la yidhi nin baa waxaa laga hayaa hebel baa ku caayaya buu yidhi. Markaasuu yidhi awal hore hadduu caayo awal hore ma horsayna buu yidhi. Anigu kuwaa reer Wadani hadday waxay doonaan baa hayaan, waan ogolahay be. Shaksi lambarkayga safar dheer u galay oo dirqi ku soo helay oo weliba marar badan meesha ka caawiyey baan aad ula yaabay oo muuqaalkayga soo qaaday meel saa u dhigayay. Weliba shaksigaas marka si loo eego dadku imika tusaalahaan marka shaksi ahay aragtiyada marka ka hadla, halkan waxaan ku fadhiya maskaxdayda, caqliga Habar Jeclo kuma fadhiyo, caqli qof kasta kuma, qof kalena kuma fadhiyo, barnaamijyada daadihinaya kuma daadihiyo, dadkii xaggaasay wada taageersanayeen adiguna taageer kuma daadihiyo, laakiinse wax walba waxay sida yihiin baan ku daadihiya. Imika tusaale ahaan Muuse Bixi aad og tahay in reer Somaliland bay kasoo horjeesteen, baaba u babacdhigay oo aan taageeray, welina waan taageersana. Mar labaad haddii la yeedho oo wallahi labadii sanduuqa Muuse iyo kiciraha soo dhigo, wallahi ninka ugu ridayaan iyo bilaahi cidna waa habranay. May garata? Shaksiga noocaasa adeerkii Muuse wuxuu uga baydhay dadkii baa Waddani wada taageersan, adiguna Waddani taageer. Waana ku sababeynaya, magacaaga ma soo qaadanayo, laakiin sida arrintaa waa nin sababeynaya. Berigii Gooja Cadde dagaalku dhacay, magaxstaan layna ka adkaaday aynu ka soo baxnay ee xaggan aynu nimi baa iyadoo dee dhimashadeena iyo dhaawac meydkeenu sii qoyan yahay, dhaawaceenu sii qoyan yahay, layna ka maadaysanaya baraha bulshada, cadowgeenu u badan yahay, baa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aanu isku goob ka dagaalamaynay baa mar kaliya isbedeshay oo dowladda kusoo jeesatay, iyagoo caay bilaab, waa layna ka adkaaday, wayna jabnay, wax noocaasa shubi jiray. Shaksigan aan sheegayaa intii soo wacay baa wuxuu yidhi: "Wardaadoo dadkii nimankii kale ee nala dagaalkeena gula jiray Muuse way ka soo horjeesteen oo Waddani baa taageereen, waanay mucaaradeen, waanay dhaliilayaan. Maxay meesha ka qaban lahayd? Adiguna maxaad qolada kale ula sifo weyd?" Intaas saa u eegaba, wallaahi wallaahi waan dhaaranaya, oo bilaahi waan dhaaranaya, oo tallaahi waan dhaaranaya, soo haadi maaha. Markaa horta Kulmiye ma taageersanayn, Muusena ma taageersanayn, xuduud iyo qaran caalam baa difaacayay, xisbi uma ololinay oo igu wallaahaya. Waxaan ku yidhi: "Niyow, xaalad xun baynu ku jirnaa, ciidankeenina dee moraalkaa loo dhisayaa, dalkeenanu difaacaynaa."
Dowladdeenna mucaarad mayno, waxba ka sheegi mayne, dalkeenu difaacayna baa ku. Shaksigii noocaas ahaa maalmihii ololaa muxuu sameeyey? Yaa mar alla sidii caadada u ahayd markuu arkay, ile markii hore waa kii lahaa waa laga soo jeestay, dadkii way yaaceen oo Muuse ka soo jeedin, uma ka soo jeedin, waa kuwii igu lahaaye. Mar kale ayaa mar xilligii ololaa wuxuu yidhi, ayuu dhex raacay, markaasuu yidhi dee arkay dee dadkan wadani, dadka Kulmiye iscasilaya, dadka wadani taagan. Markuu arkay uu dhega berjooba, wadani buu iska taagan. Adeerkii buu ka soo horjeestay, aniguna adeerkii baa meel kula dhintay. Xiniyaa la yidhaha taa waryaa may garatay. Runta haddaan kuu sheego, rag waa go'aan waana wadne. Hadda may garatay, ninka raggaana kuma xisaabtamo dadkii xaggaasaa wada eegan, adiguna la eeg. Laakiinse maxaa xaqiiqa ah, maxaase beenu ku xisaabtamaa, maxaase xaqa, maxaase xaqdarraaba ku xisaabtamaa, maxaase ku wanaagsan, maxaase ku xun buu ku xisaabtamaa? Eeg, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar baa jirta dunida caalamku bay kasoo wareero jeedeen, keligii xaqa sheegaya baa jira. Bal ka war hadduu odhan lahaa dadkiiba xaq, dadkiiba xaggaasay raaceen, aniguna waan raaci lahaa, hadduu odhan lahaa ka war. Mar baa jira keligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa Khadiija labadooda keliya un ay ahaayeen. Hadda may garata. Anyway, muuqaalka yaraad qaadatay maarta, wax allaali wax yeelay mid baan ku sheegaya adduunyada maarta. Adduunyadu waa ama ka maqnow ama ka muuqo. Anigu meeshaan tago waa ka muuqdaa. Shalay dalkayga markaan difaacayena war waa ka muuqda oo ka dhex muuqda si wacan, waa ku faanaya maanta. Ya maanta aan mucaarad ahayna, mucaaradnimadii si wacan baan uga dhex muuqday. Bal adigu muxaafid baa tahay, muxaafidnimada maxaad uga dhex muuqan weyday? Iminkadan haddaan halkan mucaaradnimada ka soo dhaqaaqo, waddani aan taageero, si wacan baan uga dhex muuqanaya. Hadda aadoo weyn may garata. Ya run baan kuu sheegayaa, anigu ciidanka qaranka Somaliland kama kaftamo, wallaahi kama kaftamo, oo bilaahi kama kaftamo, cidna kuma sabaaleeyo. Taasaan ku dhaafaya. Anuguna waxaan leeyahay marka labaad baan ku socon leeyahay, muuqaalkaas khalad iga dhacay buu ahaa, iska saacad kabacdi waa saxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cidna uma habrada walaalayaal, hore u socda. Taasaan ku dhaafaya. Mawduuc labaad saddexaad baan doonaya kusoo aan ku darsado. Waxaa jirta tooda mawduuca ma ugu dambaysiiyaa. Waxaa jirta horta marka koowaad madaxweyne mawduuca waa ugu dambaysiinaya. Madaxweynaheena Jabuuti buu tegaya. Ilma adeerayaal, Jabuuti maxaa inaga dhexeeya? Imaanu shaksi baanahay, wallaahi cid iga baahi qabtaa ma jirto inaan Jabuuti airportka ka dego oo taraas ku noqdo markaan Hargeysa ku socdo. Haddii maanta halkaa tagna, wallahi waa laigala degaya diyaarta, waan hubaa. Haddana aniga ay saa tahay dee airport yaroo taraas kusii noqonayo, wallaahi dalkayga iyo calankayga dhaafsan maayo, umana baahnina. War haddaan soo maray ila dega maalin cirka ya war hadda sabab macaan baa halkan joogta walaalo, ninkaa i ogol ya arda sababa. Wallahi waa caasimadeedii labaad Hargeysa marka la caasimad taasana sheegtaa. Haddaba ay garat, waxaan ugu yidhi Jabuuti wallaahi waa cadowgeed. Soomaaliya marka la eego, Soomaaliya waan manan ku biirnay oo aynu sahayno, laakiinse wallaahi Jabuuti baa ka xun oo cadowgeena koobaada oo ina gumeed ah. Berbere horumarkeed ka xun, Berbere horumarkeed ka xun warya. Haddama garat, nimankii lahaa sidee baad u noolaataan lahaa, muxuu madaxweynehenu ka doonaya Jabuuti? Maxaa inaga soo galay? Waaba inoo bareedhay, wayna aflagaadaysay. Somaliland iyo Soomaaliya waa mid baabay ku tiriyeen. Jabuuti maxaa kaa galay? Maxaad ka doonaysa? Ya diblomaasiyad baad ku leedahay. Diblomaasiyadda nooc maantee diblomaasiyadda ee dhimaygii ay wufuud caalamiya ka soo qaybgeli waayeen ee local ay ka soo qaybgaleen maxay tahay? Ya waa madaxweynaha Somaliland maanta Jabuuti muxuu ka doonaya? Ya axsan haddaad Jabuuti tagayso, doona Muqdisho ka deg. Wallahi Muqdisho albada dhow. Marka Jabuuti iyo Muqdisho noqoto, Jabuuti Muqdisho ay noo dhow gungundhisho weeyaan. Maca Allah ilkaa dhaadheer inaga yeeldhay. War maanta wan caaya waxaa ku taa waniyo waan la yaabana waddanka Etoobiya. War reer xitaa wuxuu Etoobiya nooma berigona Etoobiya xitaa waxay noo soo diri jirtay dhimayda wasiirro heer federaal ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaasa laga soo goy jirtay. Dhimaykii ma iman. Taas waxay ku tusaa in xiriirkii la jaray, baasboor Soomaaliga aan laankii lagu tegi jiray Etoobiya aan lagu tegi karan imika. Ya Jabuuti oo waxba inoo ogolayna waa la daba joogaa. Diblomaasiyaddu ma noocan ah? War odaga yara baktiga waxuu sheegtaa ilmaada reer. Ya diblomaasiyaddu ma noocan ah markaa?
Muuse waxaa lagu haystay qarannimada Somaliland kow. Maxaad qasnada noogu furi weyday ee budgetkii iyo liqliqii noo siin weydayna waa lagu haystay. Isbeddelkii la raadinayay wuxuu ahaa in ninkii Jamhuuriyadda Somaliland ku adadkaa magaca Somaliland meel walba ka tuuray meesha laga tuuro. Sidoo kalena ninkii diiday in Soomaaliya wax loo soo mariyo in meesha laga tuuro. Sidoo kalena ninkii qasnada u diiday in u ballaqo oo madaxa lala wada galo in meesha laga tuuro. Meesha maxaa la keenay? Mid la iska maamulanaya dee waa lagu dul shaxadaya. Madaxtooyadii wadeerkii protocol xumada qaabka tiyaatarka loo dhaqmayey. Inaa lillahi wa inaa waniya waxaa lagu yidhi maadareer shacabka reer Somaliland, haddii madaxweynaha Somaliland uu tago Jabuuti, waa inaynu mudaharaad samaynaa, kacdoon kacdoon waynu samaynaa. Wallaahi magaalada Muqdisho ee Soomaaliya wallaahi waxay inaga daran Jabuuti baa inaga daran. Soomaaliya waxay isku haysanaa iga mid baa tin bay bal kuwa ma ka mid baynuna? Maxaana daba dhigaa inaga? Ya waa ninkaan ku mudaharaadna niyo maadareer. War wixii doorta nin baktiganow, wixii meydka kursiga saarayow, dee la hadla, waa kaa meydkii sii ordeeyey. Maxaa khaldan? Caydii iska daa baadna tirahdeen, haddana wuu sii ordaya, wuu sii ordaya. Maxaa khaldan?